Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo wufuuddan ka socday Qaramada Midoobay ee uu hogaaminayay ergeyga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya ayaa kulankan dhex maray lagaga wada hadlay xaaladda abaaraha Somaliland ka jirta, kobcinta qorshayaasha horumarka bulshada iyo dalka, iyo xoojinta wadashaqaynta ka dhaxaysa Qaramada Midoobay iyo Somaliland sidii iskaashigooda horumar looga gaadhi lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, waxaa kulankaa ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, madaxtooyada, qorshaynta iyo warfaafinta. Markii kulankaasi dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka khaarajiga Somaliland, oo tibaaxay ujeedka kulankan.
Isaga iyo wafdigu wato ujeeddooyinkiisa ugu mudnaa waxay ahaayeen inay xogagaal u noqdaan oo u kuurgalaan xaaladda abaaraha iyo dadka ku tabaaloobay abaaraha. Shalayna waxay soo booqdeen oo soo arkeen meelo dadkaa mataqaana wax loogu qabto, loogu xanaaniyo xagga caafimaadka, biyana lagu siiyo, cuntaba. Waxaa kaloo madaxweynaha ay ka wada hadleen sidii aynu u xoojin lahayn cilaaqaadka iyo wada shaqaynta ka dhexeeya Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dowladda Somaliland. Waxaan ka wada hadalnay arrimo la xidhiidha horumarka, iyaga laftooda arrimo la xidhiidha xagga doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashigeena labada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, labada daraf, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland.
Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Mister Michael Keating, ayaa yidhi:
Pleasure for me to be back in Somaliland, in Hargeisa, although that pleasure is compromised by the fact that many of the people in Somaliland are suffering from a terrible drought, as you know. So one of the main reasons I'm here is to meet with authorities and civil society, UN colleagues on
Kulankayagani waxa uu salka ku hayaa sidii loo sii horumarin lahaa xidhiidhka iskaashi ee u dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Somaliland iyo sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada arrimaha bulshada. Taasna is-afgarad ayaannu ka gaadhnay.
Given limited resources and money. I'm very happy to have been so well received and made to feel so welcome here in Somaliland. We've also been discussing
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa waxaan uga mahadnaqaynaa sida ay noo qaabileen iyo wada shaqaynta buuxda ee Somaliland naga dhaxaysa.
So we've been talking about recovery and resilience plans, how the UN can contribute to the work of Somaliland government and civil society. I'm very happy to be back.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Somaliland.